Mareegtan wararka ee lagu magacaabo Steiner Offer oo laga leeyahay dalka Talyaaniga ayaa warbixin dheer ka qortay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo cinwaan looga dhigay "Sidee Soomaaliya ku noqotay xudunta istaraatiijiyadda Turkiga ee Afrika?" Turkiga ayaa door muhiima ka ciyaaray Soomaaliya tan iyo booqashadii Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ku yimid Muqdisho sanadkii 2011-kii. Booqashadan oo markaas loo arkayay mid bini'aadantinimo waxay noqotay goob ay Turkigu ka hirgeliyaan xiriir dhaqaale, amni iyo mid siyaasadeed oo xooggan. Warbixintani waxay dul istaagaysaa saameynta istaraatiijiyadeed ee Turkiga ee Soomaaliya iyo istaraatiijiyadiisa guud ee Afrika. Dalkani wuxuu noqday saaxiib muhiim ah oo dib u dhis u sameeyey Soomaaliya. Dowladda Turkiga, iyadoo la marayo hay-adaheeda kala duwan sida TIKA, waxay maalgelisay mashaariic muhiim ah oo ay ka mid yihiin dib u habeynta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, casriyeynta dekedda Muqdisho, dhisidda xarumo caafimaad oo uu ku jiro cisbitaalka weyne Digfer. Mashaariicdani waxay sare u qaadeen xiriirka labada dal, iyadoo Turkigu si tartiib tartiiba ula wareegay maamulista kaabayaasha muhiimka ah. Tusaale ahaan, shirkadda Albayrak waxaa loo dhiibay maamulka dekedda Muqdisho, halka shirkadda Favori ay gacanta ku hayso garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Maamulka xarumahaas ayaa Turkiga siiyey awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo muuqata. Sidoo kale wuxuu maalgashi ku sameeyey waxbarashada, iyadoo arday badan oo Soomaaliyeed ay wax ka bartaan jaamacadaha dalkaas, taasoo mustaqbalka abuuri doonta hoggaan aqoon sare leh oo xiriir dhow la leh Anqara. Dhanka kale, Turkigu wuxuu Soomaaliya ka dhisay saldhigga militari ee ugu weyn oo uu ku leeyahay dalka dibaddiisa, oo ah xarunta tababarada ciidanka ee Turkisom, taasoo la furay 2017-kii. Saldhiggan oo ku fadhiya baaxad dhan 400 oo hektar wuxuu tababar siiyaa kumanaan askar Soomaali ah sanad kasta, kuwaasoo ay ka mid yihiin guutooyinka Gorgor iyo Haramcad. Sidoo kale wuxuu Soomaaliya siiyey hub casri ah oo ay ugu horeeyaan darooniska Bayraktar TB2. Hubkan ayaa Soomaaliya u suurtageliyey inay si madax bannaan ula dagaalanto kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Dhaqdhaqaaqa Turkiga ee Soomaaliya ma aha mid ku kooban oo keliya dhanka dib u dhiska iyo amniga, balse wuxuu sidoo kale diiradda saarayaa kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in badda iyo dhulka Soomaaliya ay ku kaydsan yihiin shidaal iyo gaas dabiici ah oo aad u badan. Sidaa darteed, Turkigu wuxuu xoojiyey dadaaladiisa ku aadan si uu u helo xuquuqda sahminta iyo soo saarista kheyraadkaas. 2024-tii, Soomaaliya iyo Turkiga waxay kala saxiixdeen heshiis shidaal baadhis ah, kaasoo Turkiga siinaya fursad uu shidaal kaga baaro biyaha badda Soomaaliya, sidoo kalena muujisay walaac ay qabaan qaar ka mid ah dalalka gobolka. Dhanka diblomaasiyadda, wuxuu isku dayayaa inuu noqdo dhexdhexaadiye xalliya khilaafaadka ka jira gobolka, taasoo ay markhaati u tahay dhexdhexaadintii uu ka sameeyey dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, isagoo xoojiyey doorkiisa siyaasadeed ee gobolka. Sida la ogyahay, diblomaasiyadda Turkiga ee Afrika waxay ku dhisan tahay mabda'a guul wadaag ah, taasoo ujeedadeedu tahay in Ankara ay la yeelato xiriir wanaagsan dhammaan dhinacyada iyadoo aan la abuurin wax cadowtinimo ah. Dhaqdhaqaaqa Turkiga ee Soomaaliya wuxuu ka turjumayaa istaraatiijiyad ballaadhan. Warbixinta ayaa sida lagu soo gunaanaday: inkasta oo Turkiga uu Soomaaliya si weyn uga caawiyey dhanka horumarka, haddana waxaa muuqata in Ankara ay sidoo kale leedahay dano istaraatiijiyadeed oo ay ku raadinayso saameyn ballaaran oo ay ku yeelato gobolka. Soomaaliya oo leh kheyraad dabiici ah oo badan iyo goobo istaraatiiji ah, waxay noqotay mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee siyaasadda dibadda ee Turkiga uu ka galo Afrika.